Taliska booliska degmada Baargaal ee gobolka Raas Caseyr ayaa sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta laba doomood, kuwaasoo kooxo hubeysan ay ka qabsadeen xeebaha degmadaasi. Labada doomood iyo shaqaalahooda ayaa dib u helay xorriyaddooda kadib markii kooxihii qabsaday ay dib usoo fasaxeen. Doomahan ay ciidamadu la soo wareegeen ayaa waxaa la socda 12 shaqaale oo Soomaali ajaanib isugu jiray, iyadoona milkiyadooda ay lahaayeen ganacsato ka soo jeeda deegaanada Somaliland, sida ay sheegeen ciidamada booliska ee deegaanka. Mid ka mid ah naaquudayaashii doomaha la socday oo la hadlay telefishinka Puntland ayaa sheegay in kooxaha doomaha qabsaday aysan wax dhibaato ah u geysan dhammaan shaqaalihii labada doomood la socday, iyaga oo bad qabana ay soo fasaxeen. Taliska degmada Baargaal ayaa sheegay in sababta doomahan loo qabsaday ay tahay in laba doomood horey degmada Laasqoray loogu qabsaday, kooxahan hubaysanna ay taas ka duulayeen.
Sidoo kale waxaa jirtay doonyo, laba doonyood oo lagu qabsaday shalay degmada Baargaal, ciidan beeleed ay qabsadeen. Sababtay u qabsadeen iyagoo u aaneynaya laba doonyood oo reer Baargaal ay leeyihiin, ganacsata reer Baargaal oo kasoo jeeda halkan lagu qabsaday oo xalay habeen hore lagu kaxaystay.
Ugu dambeyn, ciidamada booliska degmada Baargaal ayaa ka digay falalka noocaana, kuwaasoo keeni kara isku socodka ganacsiga ee ka dhexeeya bulshada inuu yaraado, iyagoona Somaliland ugu baaqay inay arrinkaas ka feejignaadaan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan degmada Laasqoray kooxo hubeysan ay ka qabsadeen doomo halkaasi ku xirnaa, kuwaasoo ugu dambeyn iyaguna lasoo fasaxay.